Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socon karto, waa channel aan kusoo gudbiyo wax alla iyo wixii jira. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada ku siigin. Qodobada aan mid mid u dul istaagi doono waa saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad, magaaladii Ceergaabo waxaa jiray wada hadal ay dad dhaqan, waxgarad iyo siyaasiyiinba isugu jira ay ku baaqeen, taasoo 78-dii saace lasoo dhaafay la isku dayey in wadahadalladaasi ay hirgalaan. Hase yeeshee isweydiintu waxay tahay, wadahadalladii u dhexeeyey ama la soo jeediyey oo la doonayay in la isugu soo dhaweeyo dadka degan Ceergaabo halkee bay ku dambeeyeen? Barnaamijka qodobka koowaad wadahadalladaasi ayaan ku dabageli doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Baraha bulshada waxaa qabsanaya oo aan u jeedaa dad badan oo qaarkood su-aalo ka qaba in xilligan isku dhac Garxajis iyo Harti aynan wanaagsanayn. Waxayna dadku leeyihiin Harti waa in abaal uu yeeshaa, maadaama Garxajis uu kala saftay waktigii dagaalku uu socday, waa dagaalkii Sool sanadkii tegay, Isaaqa intiisa kale. Arrintaasna waxbaan ka dhihi doonaa, wixii xog aan ka hayana waan idinla wadaagi doonaa, maxaa yeele xog la-aan anigu halkan waxba kama sheego. Garxajis iyo Harti aadan uga hadli doonaa arrintooda. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa oo qodobkayga saddexaad ee barnaamijka aad uga bogan doontaan, dad shacaba oo Ceergaabo ka qaxaya ayaa maleeshiyada Muuse Biixi duleedka magaalada ku xasuuqeen. Gaarigii ay saarnaayeen risaas ayaa lagala daalay. Waxaan rabaa dadka inaan la wadaago dhibaatadaasi dhacday iyo waxa keenay waktigan iyo waxa ka dhalan karaba. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynaya. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Garxajis iyo Harti, hadda ka hor baa Garxajis la saftay Hartiyo. Dagaalkii Sool Garxajis wuxuu la safnaa Harti, sidaa darteed Harti abaal male. Sidaa awgeed dagaalkana iyaga ayaa wado oo waxay xushmayn la-yihiin Garxajiskii shalay. Arrintaas jawaabteeda in aan bixiyo aad ayaan ugu faraxsanahay, si fiican u dhegeyso. Dagaalkii Sool ciidanka Muuse Biixi Garxajis ma ku jiray? Annagu dee waxaynu ka hadlaynaa waa gantaaladii lagu garaacayay Laascaanood. Qabiil Isaaqa oo ka maqnaa ma jira? Ma jiray? Jawaabtu waa maya. Garxajisaa ku jiray, Habar Awala, Habar Awal baa ku jirtay, Habar Jeclaa ku jiray. Qof ka maqnaa haba yaraata horta dagaalkaasi ma jirin markii loo fiiriyo ciidanka. Dibadbaxyo Garxajis ay wadaan oo Somaliland ka dhacay oo lagu taageerayay SSC Khaatumana ma jiro, oo waxaan markhaati ka nahay dhulka Isaaqu uu maamulo ee Somaliland laysku oran jiray in dibadbax lagu taageerayo ciidanka Somaliland lagu dhigay waqtigii dagaalka Sool uu socday. Waxaa jiray marka siyaasiyiin af ku taageerayay halgankii gobolka Sool. Yes, waa jireen, oo weliba Garxajisa. Laakiin Garxajis afar ama shan ka mid ah oo af ku taageeray dhulka SSC Khaatumo maanta ma la dhihi karaa abaal qoran waaye meel noogu qorantaa? Maya. SSC ayada ayaa dagaalantay, ayadaa iska saartay cadowga, Isaaqna uma kala harin. Runtaan isku sheegaynaa. Waa jiraan dad qalbigoodu iska fiican yahayo arrintan ka xumaadayoo siyaasiyiin leh, shacab leh, wariyaal leh, waa jiraan. Laakiin micnaheedu ma aha qabiilkiibaa dagaalka ka maqnaayoo abaaro u galay habarteeda ka tahay. Wax dhici kara horeyna u dhacay ma jirin. Waxaa jirtay oo keliya xushmad ay SSC Khaatumo Garxajis ay u hayseen, taasoo xitaa ciidamada la qabto lagu fasaxaya magaca Garxajis. Waa ognahay, laakiin waa dhanka SSC Khaatumo. Walaalayaalow, afar siyaasi, dhowr wariye iyo dad yaroo kooban oo qaarkood qalbigoodu dee iska wanaagsan yahay waxay afka ka dhihi jireen waqtigii dagaalka, ma dhihi karno abaalaa loo galay Harti, Hartina waa abaallaawe, ma dhihi karno. Isaaq dagaalkii Sool uma kala haray. Afar ninoo buur kortay ma aha ciidanka Isaaq. Afarta ninee Garxajisee buurta kortay ma aha ciidanka ugu badan. Waan ognahay, waan isnaqaanaa, reerkay ka soo jeedaanna waan ognahay. Marka haddaynan Garxajis Ciidanka ugu badan ahayn, ciidankii labaad ee ugu badnaa ee Muuse Biixi ee dagaalka Sool lafdhabaray u ahaayeen. Hadda marka waxaa laisku haystaa waa Sanaag. Weli Harti xushmadu u hayaa, laakiin Garxajis waxaan arkayaa in qaarkood ay durbadiiba Habar Awal iyo Habar Jecle ay la safan yihiin. Kuwa maanta Habar Jecle iyo Habar Awal la safan ayaa waxay leeyihiin shalay ayaan abaal u galnay Harti. Hadda waa kuwa maanta Habar Awal iyo Habar Jecle la safan, siyaasiyiin leh, kuwa sheeganaya waxgarad iyo rag kaloo saaxiibaday ah. Waxaan idin leeyahay waa muhiim wixii meesha ka dhacayna dhammaanteen markhaati aan ka ahay. Isaaq dagaalkaas uma kala harin Sool ka dhacay. Maantayna caddayn u tahay durbadiiba sida aad isla markiiba Habar Awal iyo Habar Jecla aad ula safateen. Wax cadow la yidhahdo horta ma jiro. Nin walba dhulkiisa isagaa iskale. Cid walba oo dhulkaasi soo food saartana ama isku dayda inay xoog ku qabsatana, qofka isagaa iska dulqaadaya. Markaan wax kala dhihi maayo, dadka afka loo buuxiyena maahi, dadka iimaankooda iibsadana maahi. Dhulkaas Hartibaa degan, Hartina xaq waxay u leeyihiin maamulkooda inay la midoobaan. Dhulkaasi Dhulbahantaa degan, ragga aan ku dhaartaa degan, Naaleeye Axmed baa degan, dad qiimo badan baa degan, soo majeestayaal geesiyaalaa degan oo dagaalkii ay galeen weliba kii ugu dambeeyey la ogaa casharadii ay u dhigeen Isaaq oo Habar Awal leh oo Garxajis leh oo Habar Jeclo leh. Marka walaalayaal, waxba yaan ummadda lagu beer la xusan. Dhulbahanta abaal male, hadda ka horaan garab istaagna wax ka jira malaha. Laba ninoo meediyaha ka hadasha garab istaag maaha. Isaaqna dagaalkiisoo uma kala harin, jabkii gaarana Isaaq saameyna ku wada yeeshay, weliba Dhulbahanta isxaan sameeye oo Garxajiska sii daayay. Marka waxaan leeyahay horta taa ogaada. Waxaa kaloo kuu soo haray dad shacaba oo masaakiina oo Harti ah oo magaalada ka baxaya ayaa ciidanka dhiigyacabka Muuse Biixi waddada u galeen, kadibna waa la xasuuqay. Dadkii shacabka ahaa dhimasho iyo dhaawac bartiiyay uga tageen. Dad islaama ma lagu tilmaami karaa dad shacaba oo qaxaya oon dagaalna meesha ka jirin in intay yimaadaan risaas la dhacaan, kadibna ay barta uga dhaqaaqaan? Dad islaama dadkaas ma lagu tilmaami karaa? Kuwaasaa lagu leeyahay waa ehel. Weliba dadka falkaas samaynaya waa kuwa maanta la leeyahay Hartiyay abaal u galeenoo Harti baa ku abaal dhacay. Dadka shacabkee maanta la xasuuqay yaa dilay? Dadka maanta la xasuuqay yaa dilay? Bafiiri, wiil yaroo Dhulbahantaa lagu dilay, ganacsadihii ganacsadaa la dilay. Maanta waxaa la isku dayayaa xitaa in Harti nacaybka loo qabo awgeed brimageydadaa laga tooganaya. Wadahadalaa socda marka maalmihii lasoo dhaafay. Wadahadalkaasi wuxuu u dhexeeyey dadka deegaanka oo Isaaq leh oo Harti leh, sidii magaalada Ceerigaabo nabad loogu wada joogi lahaa. Cidna cid kalama qasbi karto. Harti meesha degan laguma qasbi karo waxayna raalli ka ahayn. Way dagaalamayaan, waana dagaalameen. Wadahadaladii marka waa laysku khilaafay, waa dhaqaaqi waayeen wadahadaladii. Waxayna ka dhaqaaqi waayeen dhanka Garxajis. Garxajis wuxuu leeyahay qasab iyo waxaan dhahnayna lagama daba dhihi karo, Somaliland baa maamulaysa, maamuli doontaa. Hadda waa Garxajiska maanta abaalka sheeganaya. Hartigii waa diideen, wadahadalkiina waa fashilmay. Mar kale ayaa la tusay awooddoodii maleeshiyadii Muuse Biixi. Naaleeye Axmed mar kale waa cibaadaysteen. Waxaan leeyahay guli iyo gobonimo. Barta ay dhigeen waa meesha ugu muhiimsan oo aan aaminsanahay in cashirna lagu qaadan karo, wax badan oo ka qarsoon ummadda Soomaaliyeedna dee halkaa ay kasoo bixi doonto. Marka waxaan leeyahay Ceergaabo gacanta Hartibay ku jirtaa, kuna jiri doontaa. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagayaa barnaamijyada kale. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.